Mas'aladan anaga madhabteena Shaaficida waxay qabtaa inaysan waajib ahayn oo sunno ay tahay, oo gabadha ninka inay maxay ahayd uu xaasnimo iyo awlaad uu ka hesho, laakiin guriga uusan waajib ku ahayn iyo ninkeeda inay u adeegto. Laakiin cinda aljamhuur iyo dhaqankii saxaabiyaadka markii la fiiriyo taas way ka duwan tahay. Oo gabdhaha saxaabiyaadka markaan fiirno, jamhuurta waxay leeyihin gabadha ninkeeda u adeegaysaa, waana camal laga rabo oo xuquuq uu ku leeyahay waaye, haddaysan markaas aysan xanuunsnayn ama aysan duruuf qaasi markaas ama xaamilo saa'ida shaqayn karin ama umul aysan ahayn ama markaa maxay ahayd duruuf kaleenta aysan haysanin. Hadday fiican tahay oo fiyowdahay, shaqada gurigeeda iyo ninkeeda inay u adeegto waa camal madluub oo laga rabo. Maxaa u daliil ah? Dhaqankii Khadiija, umuna Caaisha, zawjatu nabiy sal Allahu alayhi wasalam, xaaskii nebiga ee u horeysay ee maxay ahayd nebiga maxay ahayd islaamka sababteed uu ku istaagay. Markii Jibriil uu nabiga u imaaday calayhi salaatu wasalaam oo maxay ahayd uu dhahay isagoo waxyi sida, markaa Khadiijo aa ka imaaday oo maxay ahayd iyadoo cunto wado oo cunto waday imaaday. Markaasaa wuxuu dhahay Jibriil: "Haadihi Khadiija," uu dhahay, "tan waa Khadiijo." Marka ugu u sheeg, uu dhahay, salaam min rabbiha, Ilaahay inuu soo salaamay. Adduunka ma jiro qof dumara oo Ilaahay subxana watacaala iyadoo adduunka jooga salaan loo soo diray ilaa Khadiijo mooyaane. Marka maxay ahayd markii Khadiijo salaan gaarsii, maxay ahayd, uguna bishaaree guri jannada ku yaalo oon daal lahayn, oon sharqan iyo buuq midna lahayn, laa nasaba fiiha walaa saqab, oo buuq iyo khaylo midna aan lahayn oo raaxo ah ugu bishaareeyo yiri. Markaas Khadiijo waxay waday cunto, cuntay waday nebiga calayhi salaatu wasalaam uu waday, oo markaa ina Khadiijo maxay ahayto rasuulka usoo qaatay sala Allahu calayhi wasalam. Taas maxaa laga rabaa marka? Adeegitaanka ninkaada iyo cunto u diyaarintiisa waa shay lagaa rabo, gabdhaha laga rabo oo madluub ah. Waxaa kaloo u daliil ah Asmaa radiallahu canha, nebiga ka hor imaaday, jidka kaga hor imaaday ayadoo u wado Zubayr bin Cawaam faraskiisa calafkiisa, cuntada faraska la siin lahaa. Calaf maxaa la yidhahdaa? Cuntada xoolaha la siiyo. Marka iyadoo calaf u wado oo cuntada faraska siinayso, marka Asmaana ay ka xishoonayso nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo marka raggii la socday ay ka xishoonayso, oo marka aysan si fiican ula hadlayn, maxay ahaato, ayadoo cunto faraska cunto u diyaarinaysay. Taasna sidoo kaleeto xataa gabadh ninkeeda gaariga waa u tirtiri kartaa, u hagaajin kartaa, gaadiidku raacay waa u diyaarin kartaa, u nadiifin kartaa, ama shaqaale ka adeejin kartaa, u hagaajiya dhihi kartaa. Intaba maxay ahaato waa shay wanaagsan. Sidoo kaleeto maxay ahaato Faadima radiallahu canha nebiga u imaaday calayhi salaatu wasalaam ayadoo ka sheeganayso cuntada, maxay ahaato, bahalka lagu shiido, geedka lagu shiido, saas cuntada lagu shiido, oo maxay ahaato waagii hore la isticmaali jiray intaa makiinadaha iyo waxyaabaha casriga imaanin, oo raashinka galeyda iyo masagada iyo qamadiga saas lagu shiidi jiray, taxniga lagu samayn jiray, oo gacmaha ka murxiyey, ayadoo ka sheeganayso iyo rasuulku u imaaday. Markaas waxay ku dhahday: "Yaa Rasuulallah, qof qaadima adeega isii," dhahday, oo ii adeega isii. Markaasaa rasuulka wuxuu ku dhahay: "Tasbiixso oo maxay tahay, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha illaa dheh. Markaad xataa markaa shaqaynaysa xataa tasbiixsato, jirkaada wuu xoogaysanaya, ruuxdaadana xoogaysanaysaa." Taas iyo kuwo kaloo fara badan oo qisa saxaabiyaadka ah yaa maxay ahayd nebiga maxay ahayd yaa dhaqankii saxaabiyaadka ahaa. Marka taas camalka gabadha guriga ninkeeda ugu adeegasho waa shay wanaagsan, waana shay ajar fiican ay ka helayso, waana shay madluub ahoo laga rabo, waana dhaqankeena islaamka suuban, dadkii wanaagsan ee saalixiinta, salafu saalix, gabdhahooda ay kula dhaqmi jireen. Marka taasna waa qodob. Laakiin waxyaabaha socdo gabdhaha inay ka digtoonaadaan la rabaa, afkaarta reer galbeedka iyo dhaqamada dadka aan muslimka ahayn oo 50-50 laleeyahay, guriga nus ka shaqeey, nusna anaa ka shaqeynayo, ama dhaqaalaha 50-50 laleeyahay. Shareecadeena taas shaqo kuma leh, shareecadeena taas shaqo kuma leh. Guriga hawshiisa asagaa la rabaa, asaga inuu shaqeeyo oo biil soo saaro oo noloshii guriga soo saaro oo maxay ahayd waxyaabihii kale daruuriyaadka guriga looga baahnaa soo saaro, tii gurigana uu kula qaybsado. Qofka bani aadan waa isugu keenaa marka ku xanuunsanaya mana keeni karo. Marka taas waa horta gabdhaha waa inay ogaadaan: gurigaada xajiso, ilmahaada tarbiyadooda qabso, ninkaada u adeeg, asagana nolosha iyo bariiska ha kuu keeno. Sida saxda shareecada waa saas. Laakiin maxay ahayd guriga qaybtaada qabo, qaybteeda qabana iyo kan iyo xin lama rabo, lamama baahno, shareecadana ma ahan. Xaasnimadaada iyo hooyanimadaada iyo dumarnimadaada ha dhaafin. Afkaarta reer galbeedka iyo dhaqamada aan diinteena shareeco ku lahayn maxay ahayd waa laga fiican yahay. Guryahana waa ku burburayaan, waxaas waa ku burburayaan. Maxay ahayd, haddaad xanuunsan tahay iyo haddaad walaac tahay iyo haddaad xaamilo aan kici karin tahay, ninka inuu xaaskiisa maxay ahayd naxariis daro ku fiirsado lama rabo, oo gurigu naxariis inuu respect inuu ku dhisnaadaa la rabaa, oo waqtiyada khaaska gabadha duruufta khaaska ay ku jirto aysan dhafri karin ama ay guriga qaban karin, asaga inuu ka adeegaa la rabaa. Oo kaasna maxay ahayd ragga inay gacmaha laabtaana lama rabo. Oo nabiga alayhi salatu wasalam markii Caasho la weydiiyey maxay ahayd muxuu qaban jiray markii la dhahay, Maxay dhahday? Kaanat fii mihnati ahli, kabtuu tolan jiray, maxay ahayd, weelashuu kala nidaamin jiray, maradiisuu tolan jiray, maxay ahayd, ariguu lisi jiray, ma iska fadhin jirin, ma iska fadhin jirin oo shaqadii, maxay ahayd, guriga qaybtuu iska qaban jiray, laakiin shaqada xooggeed adaa lagaa raba. Nabiga calayhi salatu salaam dadkii yaa kugu xaq badanaa la dhahay. Maxaa lagu yiri? Saxaabiga wuxuu yidhi, dadka yaa iigu xaq badan? Markaasaa wuxuu yidhi, hooyada. Yaa ku xiga haddana? Hooyada. Yaa ku xiga haddana? Hooyada. Saddex jeer. Markaa kadib markii afraad yidhi aabbaha u dhahay. Marka intaasoo fadliya helaysaa oo xataa aabiya ka ajar badnaanaysaa oo xagga aakhiro. Oo nabiga calayhi salaam wuxuu dhahay, gabar kastoo, maxay tahay, gurigeedii, ninkeedii, reerkeeda xajista, jannada waxay albaabkeeda dantay ka gashaa. Marka xil lama rabo iyo, maxay ahayd, 50-50gan reer galbeedka ka imaaday wax diinteena shaqo ku leedahay ma aha. Gabdho, ha ku qaldamina, ha ku qaldamina. Gurigaada iyo reerkaada gacan midig ku qabso iyo ilmahaadaba, maxay ahayto, ha kula xintamin. Haddii uu ku saacideeyo ama uu gacmaha waqtiyada aad duruufaysan tahay oo lagu caawiyo, waa meesheeda, laakiin noloshii banaanka ka weyn oo, maxay ahayd, raaditaankeeda. Gabdho badan maanta gurigii iyo noloshii kale isku haysato oo, maxay ahayd, haddii adiga gurigaada aad joogto, alxamdulilah dheh, oo bariiskaada lagu raadinayo, ha ku xintamin in jikadii iyo gurigii, maxay ahayd, uu ninka kula qaybsado.